Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, Lucas Hernandez waa mid ka mid a laacibiinta cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Dabcan ninkan Bavaria buu ka yimid, lacag badan Bayern ha kasoo bixiso, 80 milyan baan filaya in Atletico ay kasoo siiyeen, haddaan qaldanayn. Waxaan ka hadlayaa Bavaria markuu imanayay, 80 milyan baa laga soo siiyey, laakiin maanta waxoogaa waa ku iibisay waana kusoo meel martay Bavaria lafsadeeda, dood kama taagna. Hadda isagu dhaawac baa soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan in uu wakti maqnaan karo. Yacni waxaa leeyahay doodo hadda waxay ka taagan tahayba ninkan goormuu soo noqon doonaa. 16-ka bisha May waxaa lasoo saari doonaa liiska Faransiiska ee Yuroga ka qeyb galaya. Hadda bishan ku jirno haddii ay dhammaato, bisha bilaabanaysa ee May, haddii Eebe nagu gaarsiiyo nagu qadaro, May waa ku cafwan, waaba dhalatayba soo maa, maanta laba bay ahay, laba u ahaa. Mayda haddaan ku jirno 16-keeda ayaa dhici karta markaas in lasoo saaro liiska Faransiiska Euro ka qeyb galaya. Marka ma awoodi doonaa waktigaas diyaar inuu u noqdo? Waa su-aal iyo arrin la isweydiinayo dhammaanteed nagaga baahan jawaab markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa haddii ay suuragal tahay oo waktiga baan u dayn doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Marka Lucas Hernandez, marka odagu waxa waaye dhaawac baa soo gaaray, xaalkiisuna ma qurux badna. Ninkii ahaa Ten Hag, Ten Hag waa mid ka mid a raggaad garanaysaan isla markaana macquulka. Ten Hag waa nin dee mustawihiisu aan ognahay dhammaanteen oo aanu ka hadalno in badan, aan dul istaagnay, aana ka sheekeynay. Markaas Ten Hag waa inaan ogaanaa horta mid Ten Hag waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan marka ay timaado Ajax ama Holland, afkaar ahaan iyo tactico waxaan ka hadlaya. Lakin nadiga kubadda cagta Manchester United ma aha Ajax, Ajax ma aha. Waxay u baahan tahay United nin shaksiyad xoogan oo wax go-aamin kara oo afkaartiisuna cajiib tahay, waxaana isku wadi karaa. Ferguson keligii baa kooxdan dhan wadi jiray. Marka odaga hadda dee xaalkiisu lama ammaanayo, waxaa leeyahay dee wax badan ba laga yaabaa inay markaasi meel xun ka gaaraan odaga la yidhaahdo Ten Hag. Ten Hag hadda waxaa leeyahay wuxuu isagu ka hadlay xidigaha ciyaari doona. Khamiis jir jaaid buu isagu qabtay kulanka Burnley. Wuxuu yidhi horta Bruno mushkilad buu isagu wajahayaa, waxaana isagu tilmaamayaa markaasi kulankii Burnley buu ka hadlay markaas isagu inuu dhib la kulmay, kadibna ma ciyaari doono kulanka soo aadan. Marka maalinta Isniinta bay ciyaari doonaan. Bruno wuxuu leeyahay waxaan u baahan nahay daqiiqada inuu ciyaaro kulamada soo aadan, laakiin waayo kooxda Champions League bay rabtaa, waana mustaxiil yani inay usoo baxdo Manchester United Champions League. Marka Jonny Evans maanta wuxuu yidhi waa tababartay. Marcus Rashford wuxuu yidhi ma garan karayo isaguna waqtiguu soo noqon doono, laakiin waan eegi doonaa buu leeyahy. Xitaa Anthony Martial, war Martial weli ma nool yahay? Idinka buu idinka tirsan yahay. Mourinho idinka yaabay, idinka Mourinho idinka yaabay. Chelsea ayaa soo wadataa macalimu Antonio Conte, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Xogaha la helayo waxay sheegayaan Antonio Conte nadiga kubadda cagta Chelsea uu isagu iman doono, sida kelmadu macnaa u leedahay. Wararku waxay sheegayaan Antonio in naadigan ay aada u danayn doonto. La Repubblica waddankaasi Talyaaniga waxay sheegaysaa Chelsea qadka inay ku wada hadlayso, Contena la hadlayso. Chelsea waa ka duwan tahay Chelseadan Chelseadii hore, yacni dood badan kama taagna Chelseadii hore iyo Chelseadan farqi inuu udhexeeyo. Chelseadii hore ka wadahadal ba u socda baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba ninkii Antonio Conte ahaa. Marka wararka waxay kuwii ugu waaweynaa ee dunida markaasi aada looga hadalhayay. Markaanu ka hadalno nin la yidhaahdo Deleni baa jira oo marka aada looga hadalhayo dunida kubadda cagta. Waxaa la yidhahdaa Troy Deeney. Ninkan Deeney la yidhaahdo waa nin aada u dhib badan, afkiisu lagama nabad galo, 24 sac telefishon buu taagan yahay. Watford buu u ciyaari jiray. TalkSport buu la hadlay, wuxuu yidhi Moxamed Salaax waa laga yaabaa goolal fara badan inuu dhaliyo buu yidhi, laakiin ma nin go-aamiye ma aha. Maalinta kala baxa ee la rabo kooxda inuu meel geeyo waaba meel cidlaa buu kusoo haraya, ma laha awooddii marka wax uu ku go-aaminayey.
Ee wax uu ku kala tuurayey ee markaa isagu uu kooxda kaga dhigayey koox guulaysata, halka ugu sarreysana fadhiisata. Marka qualitygii lagu kala baxayay odagu ma laha, saas buu isagu qabaa markaasi. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United wiilkeeda Bruno Fernandes wuxuu ka mid noqday liiska lix xidig oo kusoo baxay abaalmarinta caanka ah ee markaa la bixiyo bisha Premier League, Player of the Month ama laacibka bisha Premier League ayay u tartamayaan Jordan Pickford oo goolhayaha kooxda kubadda cagta ah markaasi mataqaanaa Everton, waayo badbaadino badan buu Liverpool ka hor sameeyey, Cole Palmer, Kai Havertz, Josko Gvardiol iyo Bruno Fernandes iyo Jim Philippi. Intaabaa markaa ay noqonayaan ragga isugu soo haray abaalmarinta. Waa lix xidig, mid baan qaadan doona, intuba ma wada qaadan doonaan, laakiin mid baa ku guuleysan doona abaalmarinta, isla markaana lagu boqri doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka iyaduna waan arki doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Bavaria, lug labaad baa jiri doonta, Madrid ay la ciyaari doonto. Shabakadaas waxay qarxinaysaa war weyn iyo qumbulad sida kelmaddu macno u leedahay. Tchouameni ayaa xaruntii tababarka isaga oo dhutinaya ama aan socon karin oo lug u hitinaya isagu socday. Weliba waxaa leeyahy Tchouameni wuxuu ka tegay xaruntii tababarka isagoo dhutinaya kana dhammaaday halkaasi. Wararkii ugu dambeeyena waxay leeyihiin ninkan, xoguhu waxay sheegayaan Qadish kulanka markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay la ciyaari doonto inay adkan doonto inuu ciyaaro. Sidoo kale Carlito wuxuu u baahan yahay kulanka kale ee xiisaha badan ee Bavaria. Aas waxay sheegaysaa in mandiqi ay tahay, macquulna ay tahay kulanka Bavaria diyaar inuu u noqon karo ninkan, laakiin wax ka badan inta inaan laga sugin. Yacni waxay leedahay kulankan waa macquul, ninkan waa idin ciyaarayaa, laakiin kulanka ka dambeeya ha ku tashanina. Yacni mustawihiisa ma kama yeelayo macnaha in markaasi mid wax badan samayn karo. Marka waan arki doonaa, waa isku dayo isaguna. Marka muxuu ahaa, ma xuma nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid wiilkoodu. Geesta kale, Lucas Hernandez waanu ka hadalnay. Waxaa lagu leeyahay waxaa lasoo saaray liiska xidigo. Markaad eegtid xidigaha Premier League ee 30 gool iyo wax ka badan ka dhaliyey ayaa lasoo saaray. 30-ka gool waxaa marka ay yihiin xiliyaareed baa la iska rabaa. Andy Cole isagu cajiib buu ahaa, naadiga kubadda cagta United buu u ciyaari jiray. 94-tii, 93-dii, 34 gool buu isagu dhaliyay. Alan Shearer waa nin garanaysaanba. Marka waxaa jiray Thierry Henry, Cristiano Ronaldo ma sahlanayn isaguna. Robin van Persie 2002 iyo isku darka bay ahaayeen, laakiin waxa uu isagu dhaliyay goolal macquulo, laakiin waa yar yihiin tirada xidigahaasi gaaray. Markaad eegtid xilheereedkii Luis Suarez kabta uu isagu qaadayay, ma sahlanayn. Premier League aad baa loogu dagaalamay oo marka iyaguna waa dagaalamay. Marka goolashan horta ninkii ugu badnaa wuxuu ahaa Drogba iyo Salaaxa. Hadda waaba soo dadaalay, 34 isagoo Haalandasi waxa inta yimid waxa dhan qaribaba. Waxaasoo xidigaha hadda aan ku sheegayo 24, 30, 35, 30 iyo xoogaa ku qaadi jiray. Ninkaana yimid waxa dhan waa dhaafayba. Marka rikoorka ninkii ugu badnaay goolal ku qaada buu isagu noqday. Markaas Mourinho inaad garanaysaan, isla markaana aan gamban. Marka naadiyo iyo weli waxyaaba badan baa la tilmaamaya isagu inuu go-aan ku gaari doono. Xubintan waxay ahayd xubintii koowaad. Insha Allah xubin labaad bay noo ballan oo sii sheer garaya saaxibadna la wadaaga. Salaam.